Qodobka xigaayo wuxuu yahay loo baahan yahay bishan barakaysan aakhirkeeda inaynu dareenno ama ku baraarugno wuxuu yahay acmaashii aynu samaynay iyo taacadii iyo khayraadkii iyo dadaalkii aynu samaynaynay, muhimaddu waxay ahayd in laynaga aqbalo. Samaynta aan samaynayno iyo dadaalku, hadafku waxa weeyaan Ilaahay raali geli, camalka ha kaa aqbalo, janno ku hel, cadaab kaga badbaad. Sidaas daraaddeed baa waxaa laga maarmaan ah mas'alada aqbalka acmaashu inuu noqdo hamigeenna ugu weyn. See camalka lagaaga aqbalaa? Samee uun ma aha, samee sameedu waa badanta, laakiin aqbalkii aaway. Sidaasaa ambiyada ridwaanullaahi calayhim, rususha Ilaahay soo diray kuwa ugu khayr badnaa, ayaa waxaa hami weyn ku hayay camalka aqbalkiisa. Nabiyullaahi Ibraahim Khaliil Raxmaan iyo wiilkiisii Nabiyullaahi Ismaaciil calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, ayaga oo camalkii ugu khayr badnaa haya oo kacbada Ilaahay dhisaya, ayay haddana waxay ka murgayaan aqbalka. Markaasaa Rabbigood waxay weydiisanayaan: Ilaahu naga aqbal, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Min waa Ibraahim calayhi asalaam, afdalu alanbiyaai cala alidlaaq bacda Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Khaliil raxmaan yas'alu rabbahu tabaaraka wa tacala alqabuul. Nacam, idan alqabuul waa arrin muhima wey. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sifeeyey dadka mu'miniinta ah, ayaga oo dadaalaya bay haddana waxay qabaan cabsi in camalka laga aqbali waayo. Waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Waxay bixinayaan bay bixinayaan, way dadaalayaan, khayraadkii bay samaynayaan, iyagoo isla markaana quluubtoodu cabsanayso, baqayso. Caaisha umulmu'miniina nabiga waxay weydiisay sal alla alay waslam, oo rasuul Ilaahay oo dadkan dadaalaya haddana baqaya, quluubtoodu baqayso, ma kuwa sinaysanaya ee uu xadaya ee dembiyada gelaya ee ka baqaya berri in loo qabsado miyaa? Aayaddu ma kuwaasi ka hadlaysaa? Maya buu nabigu sal alla alay wasalam. Maya yaa binta Sidiiq, Caaisha, sidaa ma aha. Aayaddu dadkay ka hadlayso waa dadka tukanaya oo soomaya oo sadaqaysanaya oo ka baqaya in laga aqbali waayo. Nacam, ma aha dadkii macaasida ku jiray maaha, ee waa dadkii daacaysanayay baa baqaya, waxay ka baqayaan in la aqbali waayo waayo. Sidaasaa lagu yaqaanaa dadka mu'miniinta inay dadaalaan ka dabna ka baqaan aqbalka. Amaa munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa dadaal ma leh, inta yarta uu la yimaadana wuxuu leeyahay waa garantii, waa la aqbalaya. Waaryaa kuu sheegay in la aqbalaya? Wixii yaraa ee tacbaanka ahaa buu haddana wuxuu leeyahay waa la aqbalay. Yaa kuu sheegay? Kalsooni buu iska qabaa. Nacam, Ilaahay naxariistiisu waa waasac, addoommadiisana waa jecel yahay, acmaashooda khayrkana waa jecel yahay, waana aqbalaa sida Rabbi tabaaraka wa tacaala ku sheegay Qur-aanka Kariimka. Laakiin su-aasha isweydiintale waxay tahay, adiga ma la timid asbaabtii lagugu aqbali lahaa mise maya? Allah wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala dad khaasuu wax ka aqbalaa, camal khaasana waa aqbalaa. Labadaa qodob qabso. Dadkii khaaska ahaye wax laga aqbalayay ma tahay? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Alla wuxuu uun wax ka aqbalaa, wuxuu uun ka aqbalaa, maaha cid walba maaha. Yuu ka aqbalaa? Min almuttaqiin, dadka isaga ka baqa. Kuwaa ma ku jirtaa wax laga aqbalo? Waa qodob, waa arrin keeni karta cabsi ku gelin karta. War muttaqi ma tahay mise ma tihid si lagaaga aqbalo camalka? Mu'min ma tahay mise ma tihid si lagaaga aqbalo camalka? Qodobka labaadna waxa weeye, camalka aad samaysay sida aad u samaysay sidii lagu amray ma tahay mise way garab marsan tahay? Lianna camalka aad la timid, soonkaaga, salaadaada, cibaadaadkaaga, xajkaaga, cumradaada, sadaqadaada, qur-aan akhriskaagu, haddaynan ku imaanin sidii nebigu u jideeyey sala allahu calayh waaalih wasalam, camalkaa waa la soo tuurayaa, miisaanka aaqariya khasnadana ma gelayo, waa lagugu soo celinaya. Marka camalkaagu shuruudii ma laga helay? Adigase shuruudii aqbalka ma lagaa helay? Waa su-aal isweydiin la waay. Cabsida dadka mu'miniintuna halkaasuu ka imaanaya. Ma aha inuu ka imaanayo ay ka shakisan yihiin Rabbi tabaaraka wa tacaala aqbalkiisa uu addoommadiisa aqbalo, kamay shakisna, laakiin waxay ka shakisan yihiin ayagu waxay la yimaadeen wixii la aqbali lahaa ma yahay mise ma aha. Halkaasaa waxay cabsidu ka jirtaa. Sidaas daraaddeed inaan camalkeenna u baqno, mana la aqbalay misena lama aqbalin, asbaabta aqbalkana inaan la nimaadno, rabbigeenna inaan aada u barino tabaaraka wa tacaala inuuna aqbalo acmaasheenna inaga aqbalo, abaalgudna inanaga siiyo.